Faroole wuxuu yidhi Puntland waa la jeexjeexay, annana Somaliland baanu raacnay. Waa loo qoslay, waa loo sacbiyey. Waxa laga shirayaa iyo nacaybkuba waa Waqooyi Bari.
Oo halkan yidhi SSC baana lagu sameeyey, annaguna waxaanu u dhowaananaa ama ka mid noqonanaa ama dabada Isaaq baanu gelanaa, SNM ayaanu gelanaa dabadeeda. Shalaad dhalatee waa la shubi jiray, waad geli jirtay, maxaad ka faa'iidi jirtay? Waad geli jirtay, waadna isi soo dhiibi jirtay. Faroolow, intaad dabada Isaaq gasho oo SNM u tagto oo dowladdii ka hor timaado baad haddana adoo kabaha afka ku sida oo ruugaga ku soconaya soo geli jirtay. Maxaad ka heli jirtay? Wuxuu yidhi haddii ay tumaati dhacdo laystixgelin waayo, teelteel daruur iyo cirkoo tuuta midabkii leh, haddii ay tumaati dhacdo laystixgelin waayo, ma nin loo tudhaanay anay tayda noqotaa? Faroolow, wax Ilaahay hibo iyo haybad noo siiyey xabad iyo waran baa jira, hibaanu ku leenahay. Soomaali oo dhanina hadday isugu kaaya tagto, Isaaq iyo iska daama jeerteene, Soomaali oo dhan hadday isugu kaaya tagto waxba nagama qaadi karto. Waa Soomaaliya iska dhan. Hal masalo waa dhib nagu ahaayo, tafraaruqii bay ahayd nala kaga faa'iidaystay, tafraaruqiina dhammaa, kaas waa dhammaaday. Ruux go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaaluma soo noqdo. 10 wiiloo walaalahay haddaynu xukuma soo ogollahay waana u sacabinana. Marka Faroolow, ooydaya, asaasaqdaya, Isaaq futadiisa gashaya, baroorataya ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan sandulle khasab. Miiska Soomaaliyeed baa la wada fadhiyaa maanta, container baadna ku xidhan tahay. Maalintaad hadashana waad oydaa, waad oydaa. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, caasimaddu waa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, taladii isagaa haya, xilka isagaa ku soo noqonaya. Isciiji adeer, isciiji, isciiji adeer, isciiji, wax kale kuma harin.
Wariyaa, isceeji sakiin liqdhe, isceeji. Isceeji.
Abo isciiji noo sakiin liq. Idinku waxaad leedihi waxbuuna yeelaya. Wallaahi bilaahi tallaahi berax baa igu maray. I like marka haddii Ilaahay ku reeyo dadka cugdada qabaa ooyaan ee baroortaan ee ishayn waayaan ee haddii Ilaahay kuu rooya oohinta.
Oo u sacbiya ee qayliye maaragtay waryaa Daaroodka lagu tuugsanaya markaasaa. Goodness, ku soco inaad.
Waxani de waxba maaha, waxani waxba maaha. Marka Faroolow, shalay maanta ka dambeysay berigii Imbagaati la dhisayba, Xasan Abshir baa wuxuu ka hadlay BBC da, markaasuu yidhi berigii 60kii labada gobol isku darsamayeen dowladnimada aan qaadanay, waxaanu lahayn 60 xildhibaan wax ku dhadhow, 45 meelahaas baanu lahayn, oo Markaanu ka soo baxnay, oo Beledweynaanu ka soo baxnay, oo Baydhabaanu ka soo baxnay, oo Muqdishoaanu ka soo baxnay. Intii baanu doonaynaa maanta adeer. Waktigu waktigii maaha, wacyiguna wacyigii ma aha. Majeerteen baa tahay. Garoowa 2 iyo Garoowa 1 waa laga daba tegey. Ummadda Soomaaliyeed waxaad xariiqatay, daaqaday ka tuurtay, distoor horley qoratay. Adeerkaasaa shaqaynaya. Ummaddii Soomaaliyeed baa halkaa fadhida. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka tahay? Dhibic baad ka tahay, dhibic baad ka tahay, dhibic badweyn lagu tuuray baad ka tahay. Distoorkana way maxay ka bedeli kartaan oohinahayn? Yaad ooyi uun dee ku dhammayso cimrigaaga oohintaa, cimrigaaga oohintaa Faroolow ku dhammayso. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, dowladda ha loo samro, ha loo samro. Waxaasaa inagu xeeran, waxaasaa la odhanayaa waa Daarood, waxaasaa la odhanayaa waa Harti, waxaasaa la odhanayaa waa tol, waxaasaa la odhanayaa waa ehel. Inkastoo kani dee weligiiba cuqdada iska qabay, cuqdadu mid maanta ma kan weligiisagu waa xanuunsanaya, intuu noolaa waa xanuunsanaya. Ma aqaano Yo ma garanayo, berigii dowladdii kacaankii baa waxaa la yidhaahdaa mooj midhaa la faraxumeeyey, faraxumeyn buu qabaa, waa la faraxumeeyey. Marka arrimihii faraxumeyntu marba soo xasuusanayaa moogta. Shalay haddii lagu faraxumeeyey, maantana waa ku faraxumeynana. Maxaad samayn?
Kaa dhacday daqiiqada kusoo gabagabee.
Marka ninkii shalay la faraxumeeyey, maanta in la faraxumeeyo, what is your problem? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Ma jiraan.
Dadka waaweyn ha u qabanin time garaadka iyo maxay tahay Dhamme iyo ha iyo maxaa la dhahay adeergeesi iyo siyaasi iyo time ha u qaban, ha iska soo dhigaan.
Ma jiraan. Marka eelu sharafka eelu sharafka waa idiin soo gebagabeynayaa, waana idiin soo koobayaa. Reer Waqooyi Bari, dowladda ha loo samro, dowladdana ha la taageero. Xamar waa la joogayaa, waana la joogi jiray, waana caasimadii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed baana fadhida, sharciga iyo constitutionka ay qorataana shaqaynaya. Kaagiina daaqadaa laga saaray, indhaha gooshana adoo guriga sanadka fadhiyaa daaqada laga saaray. Ma celin kartaa ummadda Soomaaliyeed? Ma ka hor iman kartaa? Maya. Wax qabiil qortay ma keeni kartaa? May. Oohin waxba tari mayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha aan aad iyo aad ugu taageera waxaa ka mid a, ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, qofku waa bini aadan, waxna wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa, laakiin inuu ku dhac leeyahay, ku dhac inuu leeyahay oo waxa uu doonayo uu sameeyo, waxa uu doonayo uu is yidhaahdo danba ummadda Soomaaliyeed ugu jirta inuu sameeyo. I like anigu qofka ku dhaca leh, haddii uusan daqiiqad kadib noolaanayn. Qofka bini aadanka waa inuu ku dhac leeyahay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, horay u soco, soo noqo, waa ku doorananaa, garabkaagaan taaganahay, horey u soco. Qeyra jabaan iyo oohina looma baahna, qabiilla waa dhammaaday. Daaro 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 wax layaa ma jiraan. Wata maanta Hawiye la shirayee, maxaa waa xulufaysi, adduunku waa xulufaysi. Daarood wax la yidhaha ma jiraan, Hawiye wax la yidhaha ma jiro, Dir wax la yidhaha ma jiraan. Adduunka noloshu waa xulufaysi. Xulufaysiga haddii lagaaga awood roonaaday, soo barooro. Oday Allah yarxamu raaximiina dhintay baa wuxuu odhan jiray markuu wuxuu la yaaba arko sidan oo kale ah, "Soo barooro." Marka hala soo baroorto. Waan idin salaamaya, waa idin sheego.
Yaa dhama miyuu joogaa?
Maya. Adeergeesi, adeergeesi dhama uu iska fadhiyaa, dhamida adeergeesi sii.
Cabaar Haye, qaada.
Maya, hore u hadlay adeergeesi, ku xeji isaga, Cismaan kusii xeji markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya.
Adeergeesi cusub, hal erey baan odhanayaa. Shalay iyo daraad iyo wax lasoo qorayo, walaalayaalow, siyaasadda dee waad ogtihiin, rag reerkan ka dhashay ama Waqooyi Bari u dhashay ama Soomaalidaba, marka ay waayaan shaqo iyaga isku kibra. Marka waa la kibrayay, dee hore u socda, maalintay kusoo maagtana sidan oo kalea loo hadlaa. So no hard feeling, ku soco adeer. Bax. Siyaasadda maalin walba say joogtaa loola dhigayaa, saa u ogaada.
Ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya, Samsami?
Ku socde.
Horta aad baan idin salaamaya, magacyadiin oo dhan baa soo koobayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya anoo qof qof u soo kulligiin. Meeshaan waxaa weeyaan rag badan oo hadlay oo odagaasi ka mid yahay ayaan dhegaystay, oo waxa weeyaan horta sideeda fiiri, hadal kaaga dara iyo hadal ku farxad geliyaa jira. Waxa weeyaan dhurwaaga midka aamusan iyo midka dhawaaqa kee daran baa layidhi. Waxaa la yidhi midka aamusan baa daran, waayo wuxuu kuu qaba ma ogid iyo meeluu kuu soo marayo, laakiin kan dhawaaqaya waad fahmaysaa. Odagu maantay waa fatahmay, sirtiisoo dhanna bannaankuu keena, sacab xoog laana u dhacay. Qolada u sacabinaysa maaqa waxay ahaayeen laba waxyaaloodba si fiican buu uga hadlay oo aan isleeyahay reer Waqooyi Barina faa'iiday u keentay, qoladaa reer Muqdishona faa'iiday u keentay. Hadal inta qof ka soo baxa adiga faa'iido kuu keena baa aad u qurux badan, laakiin dublamaad haddii lagaaga dhigo, laguu hoosgeliyo oo wixii aad kala saari weydo, caddaan iyo madow u kala saari weydo, wixii aad kaga hadashaa madow bay noqonayaan iyo mugdi, dhinacaad uga baxday ma helaysid. Laakiin odagaanu bayaan waa biyaaniyey, bannaankuu soo dhigay. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari bannaankuu soo dhigay. Caymka iyo xanuunka u haya bannaankuu soo dhigay. Dad badan waxaan ku jeclaan lahaa, aad u jeclaan lahaa ninkii la oran jiray Xasan Darwiish inaan horta meesha ku soo gaaro Waayo Xasan Darwiish markuu halkan joogo iyo markaan meelaha kale isku aragno, marna waa dagaalanaa, halkaana waa ku heshiinaa. Waayo halkan waxaan ugu heshiinaynaa, anigu de Waqooyi Bari wixii taabto dhan baa nebca oo halkan hadal lagama oran karo. Laakiin meelaha kale markii la tago, isagoo waxaan arkaa semberi againstia raggii aan isla soo jabnay oo jilbuhu isku soo kaya murxeenna wuu ahaa. Meelaha qaarkood markaan tago, marka Xasan Darwiish inaan kusoo gaaro.
Adeergeesi oo marmarkan Daaroodka maqalnaa muxuboonaaye ku soco.
Daarood.
Durbaanka Daaroodkaan la ruuxanaa, ma garat?
Ah, siyaasadda Daarood iyo SSC waa labo. Daarood iyo SSC waa different. 24 hours muxuu ahaye SSDF Daaroodka ma qaadato, bannaanka iska dhigtaa markay danteeda wadato. Daaroodna waa la tahay dadka. Siyaasadda SSDF iyo Daaroodka sida loo kala saaray, tan Waqooyi Bari iyo Daaroodkana u kala saar. Daarood Ilaahay baa kaa dhigay, ninkaa sooci karaa ma jiro. Waad u dhalatay, waad ku abtirsataa, waa tahay, waa dhiiggaaga, waa dhiiggaaga. Daaroodnimada ninkaa saari karaana ma jiro. Caawna haddaad leedahay xataa Daaroodnimada waa ka baxa, weligaa kama bixin kartid. Qofkaa saari karaaba iska yar. Laakiin qadiyadaada iyo hoggaankaaga iyo bulutikadaada iyo siyaasadaada qofkaa rabtaa loo hoostagaysa. Qofkaad rabto adiga ku danaynaya oo ay isku dan tihiin baad la hoos fadhiisanaysa. Marka taas waa middaa. Marka dad badan oo waxaan arkay dee, rag badan oo waagii hore aan bahasha isla buumin jirnay oo meeshii iiga kala tegayna waan arkay anoo barxad ilaa fadhiya. Mararka qaarkood waan is arkaa oo inaan ragga xaggee kaa aaday. Laakiin meeshaan oo kale markaan imaado, garab iyo gaashaan baa helaa, dad badan baan helaa, kuwii xataa xagga igu soo maagmaagayo. Meelahan markaas ugu imaano isku waddaan haysanaa, hal meel baan wada jeesanaa. Marka waa ku mahadsan yihiin. Qofku qadiyadiisa nina kama soo jeedin karo. Wuxuu kaloo noogu hiiliyey, wuxuu yidhi annagoo Daarooda ayaa Kismaayo ku shirayna. Meeshan anaa dhisay la yidhaahdo Kismaayo, hadalladiisay ka mid ahay. Haddaan doonno Kenyaan ku daraynaa buu yidhi, haddaan doonnona Kenyaan ku daraynaa. Markuu yidhi Waqooyi Bari buu naga gooyey Xasan, tanna Kenyaan ku darsan karnaa buu yidhi. Annagu markaa Somaliland aadno. Fiiri, marka wadaniyadii baa waxay gaarsiisay inuu nin u caroodo dalka Soomaaliya inuu kala jarjaro. Wadaniyadiisii baa gaarsiisay. Marka horta wadaniyadiisana si fiican waa inaan u qeexno inuu wadani yahay ninkaasi. Muxuu yidhi marka haddana? Hawiye laba nin baa naga hari weyday buu yidhi, intii kalama hayno. In Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif buu yidhi baa Hawiye naga hari waayey. Macnaha Daarood baan halkan ku shiraynaa, labadaas waa nala joogaan buu yidhi mar kastaba. War Hawiye kalama hayno. Fiiri, meesha waa nooga hiliyo labadaa nin xataa haddii qabiil ay noqoto inaysan meel balangafayla riyo baadiya inay yihiin buuna tusa. Riyo baadiyo ari islaameed u galay inay yihiinna halkaasuu naga tusa. Iyagana waa dareysiye, war meesha Daarood baa fadhiye, gurigii baaya, maxaa noo daba joogtaan weye macnaheedu. Marka iyagana si fiican buu reer Muqdisho
Waayo kaasina.
Khaliifku waa manaa khaliifka khaliif waxaan u malaynayaa waa Rooble.
Waa laga yaabaa, waa u maleeyay bala idinla baahnaatay.
Rooble tusbax watee.
Qofka ku xiga oo ka dhacday maxay gees, waa mahadsantahay adeer.
Ilaahay u daa adiga ha dhameeye.
Maye dee, hadalku goo socda maya kaadisa wax yar. Marka meesha tan horta waxa weeyaan si fiican bay bahashaani kashifaad badan baa ka soo baxday, howlo badan baa ka soo unkadahaya. Howlaha soo unkadahayana waa layska arki doonaa insha Allah. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliyana maantay ayraboorka say uga dhoofiseen waa arkaysay, kuma qashqashin. Xataa askartay ku hiiganayeen inay dembi laga galo, in la qabto, in diyaaradda laga joojiyo. Facility fiican baaba loo sameeyey oo fariista biyo qabo baa loo keenay. Soo Kismaayo uma socotaan, goheel socdaan iyo diyaaradii iyo waddadii iyo kulli waa loo sii xaaray. Marka Xasan wuxuu la cayaaray jar aan caadi ahayn buu la cayaaray. Marka war waa soo gaabiya haddii hadalka waxa weeyaan waqti buu qaadanayaaye. Maxaa ahayd gabadha la yidhaahdo Hana waa kuu soo dhigaa abti.
Tahay maxay geesi, waa mahadsantahay. Yaa ku xiga?
Dhamasi.
War ma taataa adiga?
Anigaa Malaynaa.
Hani ragga waaweyna ciriiri ha gelin, dadka yarow qabo.
Tabaariga siiya wax yar.
War bal suga hadda, Gaarisa waa laga soo horreeyey.
Haya, ku soco.
Ani war waa idin salaamay dhammaantiin, salaamullah. Samsam iyo waxaan u jeedaa, maasha Allah, Geesi iyo Gaarisa iyo dhammaantiin salaamullah, Hani iyo maaragtay Dhamme, muxuu ahaa, maasha Allah, adag weyna iyo dhammaantiin saa meesha u saaran tihiin, idinkama kala tegin walaalahay, waa idin salaama iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa. Toobigana si fiican aan u dhegeysanayay. Runtii odaga kan meesha ku sawiran, Faroole, ma ahan qof la kasi waayo, la aqoon waayo. Ummadda Soomaaliyeed way yaqaaniin. Waxaan leeyahay anigu kuwa badana ka xun, kuwa badan oo liita oo afku malablayaal ah, uur mariidaha ka xun. Waa uu mahadsan yahay, munaafaq maahan, si saxoo u sheegay wax kasta oo uu qabo oo munaafaqada oo dhibaato ku ah midnimada, dowladnimada, nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxa uu ka hadlay waa waxa saxda ah oo aan caad ku degsanayn oo saqarin ee maamulka Puntland ay aaminsan yihiin, leadershipkoodu uu aaminsan yahay uu sheegay. Waqooyi Bari waa state ka mid a stateyada Soomaaliya, waxba kama qaadi kariyo. Sida Galmudug deris ula tahay ayuu deris ula yahay, maamul uu deris la yahay waaye. Dowladnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyana waxba kama qaadi karo, oo intay rabshi karaan oy dhibaato u geysan karaan waa u geysteen. Dowladnimada Soomaaliya, dhalinyaro, laga soo bilaabo 1960gii ilaa jamhuuriyaddan saddexaad, waa jamhuuriyaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, dun cirbad uma aysan gelin. Mid walba dhibaatay ku ahaayeen, waana sababta ay burburka dalkan ay inta badan loogu maaragtay saariyo, because dastuurkii ummadda u codaysay iyo madaxweynihii ummadda u codaysay sababta uu ku baxay waa la ogyahay, oo ay militarigu ku yimaadeen. Militarigiina in xabadda lagu bilaabay iyo dhibaatada iyo burburka waa la ogyahay, sababta ay ku timidna waa la ogyahay. Jamhuuriyadda saddexaad ee sookakabkeedu 2000 kasoo bilowdana, muxuu ahaa, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ra-iisul wasaare Cali Khaliif Gallayr, ilahay ha u naxariisto kii dhintay, maaragtay waa la ogyahay iyadana iyo up to now maanta oo 2025 la joogo. Wuxuu fahmayaa, uu og yahay oo dad badan u qarinayaan ama aysan ogeyn, in waxaasoo dhan inta la fahmay bows la yiri inay qaylinayaan, inay qaryamaanayaan, xagga la yska dhigay inta Soomaalinimada iyo dowladnimadu ay ka soconayso ama maaragtay ku qanacsan oo ka shaqaynaysana ay hore u soconayso. Cid kasta oo dowladnimada diidan oo muran leh meel la taaganna dhigaha laga furaystay. Cid kasta oo argagixisaa oo qoray la soo taagan oo dowladnimada qora ku taaganna qora baa loola tegayaa. Ha qayliyo Faroole, ha qayliyo Deni, ha qayliyan kuwa halkaa ka shisheeya oo la yidhaahdo ay leeyihiin waa usii dhawaahaynaaho Soomaali diidka ah, iyagay u taallaa waxay samaynayaan. Laakiin waxaa soo dhammaatay in dowladnimada Soomaaliya lagala tashado, laga qaybgeliyo, hoggaan usoo noqdaan, maaragtay muxuu ahaa, subag ay isu soo mariyaan dadka diidan dowladnimada Soomaaliya ee diidan law and orderkii inuu deegaanada ay joogaan uu ka shaqeeyo, dadka diidan dowladnimadii iyo maxaa la dhihi jiray institutionkii kala duwanaa dowladnimada inay aqbalaan, deegaanadooda geeyaan, dastuurku ka shaqeeyo, dee dowladnimadu ay ka shaqeyso. Haddii dowladnimada aad deegaankaaga u diiday, dee inaad soo doonato madaxan ka noqo aad tiraad, xaggee ka imaanaysaa? Nothing, ma soconayso. Ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu sidii uu u imaan jiray wuxuu ka imaanayaa Waqooyi Bari. Waa idiin sheegaynaa hadda, cid kale oo ka imaan karo oo aan aqbalayno annagu haddaan reer koonfurnaa ma jirto. Ra-iisul wasaare ka fiican Xamse Cabdi Barre oo Soomaaliyeed ama nin siyaasiya oo madax noqda oo ka daacadsan oo ka wadaadsan oo ka islaamsan oo ka qumanay ma jiro. Kismaayo ka yimid ma tegi karo. Siciid Cabdulaahi Deni wuu u tartamay, markuu laabtana dowlad wax la yidhaha ma aqaan, ma imaan karto wuri deegaanadeedii. Okay, ma ninaan deegaankiisii dowladda gey karina aniga ii talinaa dowlad ii noqonaya? Maya. Warree Waqooyi Bariyo dalkan hogaamiya, madaxweyne u tartama, dowladnimada iyo Soomaalinimada aan wada wadno. Waxaa diyaar u ah dowladnimada Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Iyagaa dowladnimada iyo doorashooyinku ka dhacayaan. Inta diidanna absolutely ma imaan karaan, mana naga dhexayn karto. Waayo, dowladnimada hadduu diido, ma anuu madaxii noqonaa? Waa maya. Dowladnimada markaad aqbasho oo deegaankaaga geyso, deegaankayga ay ka shaqayso, kaaga ay ka shaqaysaa, wax sheer ku naa. Haddaad diiddo oo aad tiraahdo aniga wixiyga ii gaar waaye, digsigayga gaaraan u karsanaa, laakiin kaagaan qaybinaa, adiga aan kuu imaanaa, aan mas-uulkaaga noqonaa, danna markii uu dhammaado digsiga waxa ku jira la cuno, waa kaa tegaa. Adeer de isbaastitaa hadday dulqaad ahayd, dulqaadku wuu soo dhammaaday. Haddii dadku hurdaayeenna indhaha waa soo jeedaa.
Okay, waa waa ku fahnay.
Iisu walaal.
Mar hore kaa dhacday de mar hore kaa dhacday
Sug walaal.
Waxaa iskale Dhame, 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 uma joogtaa dhame?
soo.
Gaarisa si hadduusan dhame soo bixin hay ku soco.
Ah, walaal baa idin salaamaya. Walaal baa idin salaamaya.
Shaashada garaaca, please.
Shaashadda la garaaco. Dhammaan inta hoos joogta iyo inta kor joogta waa idin salaamay. Horta dee qabiilada inaga daaya. Waxaa la dhihi jiray meesha Dir iyo Daarood iyo maxay iyo maxaa ma jiraan. Anugu waxaan aaminsanahay afkaar kala duwan oo xag iyo xaggaba lagu wada dhan yahay. Waa Kismaayo laga hadlaya, soo Kismaayo iyo shirkeega lagama hadlaya.
Garissa City. No. Kismaayo No, waxaa laga hadlayaa Faroole hadaladiisa. Ma falanqayn kartaa mise waad ka baqaysaa iyo Dani? Cidina kama hadlaynin qabiilka, iyagaa ku tuugsadoo doonaya.
Mudiga galde mudiga galde. War mudiga galde aniga afka.
Intaasaa laga hadlaya.